Soo dhawaada khiyaaray. Ninka aada u jeedaan ee qayladhaanta wada ee maaragtay meegka qaatay ee midhihii ka bixila ee meel kasta ee maaragtay magaciisa lagu qorayo waa ninkii la dhihi jiray Aadan Faarax. Aadan Faarax, sidaad ogsoon tihiin, waa ninka haddaynu nahay shacabka deegaanka Soomaalida ninka inoo matala waaye dalka Itoobiya, gaar ahaan dhanka federaalka. Waa ninka sheegta inuu yahay ninka labaad ee ugu awooda badan dalka Itoobiya markii laga yimaado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waa ninka la baxay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya. Anugu waxaan u aqaanaa Ibraahim Maqureecde, Ibraahim Maqureecdaan u aqaanaa. Waa nin aan magac lahayn, waa nin meeshuu ka yimid aana garanayn, waa nin aan miisaan culus lahayn, waa nin aan miisaan culus lahayn, waa nin aad moodid ina mag loo qaatay, mag qof horay loo dilay ina mag ahaan loogu siiyo Oromo aad moodid, sababtoo tahay meeqaan sare iyo meesha uu joogo isma ogaba. Waxa uu ku hadlay keliya waa afka Oromada, waa Abiy Axmed farxadgelintiisa, waa Abiy Axmed faanintiisa, laakiin waxa miisaanka uu leeyahay iyo meesha uu joogo hadduu garan lahaa, dadkiisa la mooroduugay, maalmo yar lagu mooroduugay ee meeshay degganaayaan laga saaray ayuu u hadli lahaa. Aadan Faarax wuxuu leeyahay dalka Itoobiya dowlad dhammaystiran baa ka jirta. Shaale maalinkii adi lagu geeyey ra-iisul wasaare beerdhaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa ninka Axmaarke ee Turuna la dhaho, adi madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB lagaa dhigay, maalinkaasay Itoobiya dhammaystirantay. Itoobiya shaale maalinkaasay dhammaystirantay. Ha dhammaystirantee, adigu maxaad u qabatay dadkaagii? Dadkaagii lagu soo duulay, dunyadoodii la qaatay, deegaankoodii la dhacay, garbaciisi iyo candhuufo cadaytiiyo dal la helay, dalkii aad lahayd xaggeed ku ogeyd? Ma markii deegaankaaga la qaatay dhammaystirantay oo waxay ka dhigan tahay dhulkii aan lahay maadaama layga qaatay yah Itoobiya way dhammaystirantay miyay ka dhigan tahay? Horta Aadan Faarax waxbaan ka dhihi, hadalladiisi way igu soo noqnoqdeen labadii maalina ugu dambeeya, waa ay soo jarjareen qolada dowladdu, maalinba clip yar bay soo daynayaan asagoo wax ku ammaanaya. Maantana ammaanta uu la joogo ayadana halkan ayaan keeni, waxba kama jira ayaana leenahay, anaa beeninaya, annagaa ka naxayna dadka lagu soo duulay, dunyadoodiina la qaatay, deegaankoodiina la dhadhacay ee ku dac ee maaragtay ku dayacan duleedka Shiniile ee dhammaan aan qureecanin, qadaynin, ee qabowgiiyo barafka uu dilayo, annaga u hadlayna. Aadan Faaraxna dadka reer City ayaa jawaabtooda rabnaa inay commentiga noogu soo qoraan waxa uu yahay. Middaasi waa Aadan Faarax. Dhanka kale, deegaanka Amxaarada weli dagaallaa ka socda, duulimaadka faanadu yah daaraha dhaadheer ee Addis Ababa ayaa laga dareemay. Sida dhabta daaraha dhaadheer ee Addis Ababa ayaa laga dareemay. Hubka ay ridayaan iyo rasaasta ay ridayaan dhammaan huwankeeda waxaa laga maqlayaa dee caasimadii Amxaarada ayaa laga maqlayaa. Xoogagii uu hogaaminaya Arega Kebede oo qax qarka u saaran, qax qarka u saaran waa iyagana. Deegaanada la qabsaday waa carakawaa. Amxaaradu saanad military ayay heshay, ikhyaaray, saanad military oo ka badan tii hore ayay heshay. Duulaan waxaa isla socda saf ballaadhan ah, duulaan Tigray ilaa Amxaaro ah oo dalka oo dib loo xoreynayo, dowladnimadiis dib loo dhisayo, diiratadana laga saarayo ayay ku dadaalayaan nimankaas. Dad baa ay moodaya marka aan leeyahay diiratada hadda joogta ee dalka qabsatay inaan anu Amxaara iyo Tigray ma taageerayo. Tigrayna waan ogahay meesha ii joogaan, oo ninkii ku dilay iyo ninkii ku gana waad garan, oo dee godobtay naga galaan Tigray waan ognahay. Laakiin anu waxaan ka hadlaya waxaa waaye inuu nin walba deegaankiisa goosanayo, uu dadaalayo dalkiisa inuu xoraysta rabo. Hadday Amxaaro rabta deegaankeeda inay xoraysato oo dalkeeda goysato oo Itoobiya, Oromiya waxay wataanba qashinkooda iska tuurto, maxaad ku diidoo libinta ugu diidi? Ilaa adi deegaankaada uma socon, dalkaagana duulaan kuma ehe, dalkooda ay xoraysanayaan, u dagaalamayaan. Maad ku taageerto, dhahdi war dalkiina xoraysta, dulligana iska saara. Hadday Tigraygu dadaalayaan oo deegaankooda xoraysanaya, adi maxaa kaa galay? Haddaad dalkaaga xoraysan, Tigray ma aday kuu socdaan? Tigray kuma socdaan. Waxa aad aday lagugu hayay diidan yihin ayagu oo dalkooda ay xoraysanayaan. Marka dhibaatada ay kugu hayaan Tigray muxuu yahay? Aad oga qaylsadeen Tigray baa laga hadlayaa. Tigray waa laga hadlay, waanu ku taageeraynaa inay deegaankooda xoraystaan, dalka Itoobiyana ka go-an. Marka bal Oromo qolada ay haysato ayaa la arki doonaa, waa la isbaran doonaa. Qolada ay haysato ayaa la arki doonaa.
Marka akhyaaray, soo dhawaada. Waxaa ku horeynaya ninka la dhaho Aadan Faarax. Aadan Faarax waxaa la dhahaa waa shaksiga Soomaaliga ee dowladnimadan hadda dhisanaya Etoobiya ee qolada Oromadu ay hogaamiso. Ninka innaga Soomaaliya haddaan nahay heer federaal noo fadhiya ee la dhaho waa awoodda labaad. Awoodda labaad baa nalagu sasabaa, nalagu seexiyaa oo la dhaha awoodda labaad baad haysataan. Maxaa tihi madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya? Bal dalka Etoobiya markii uu madaxweyne ku-xigeen jiro ama horeyba ugu jiri jiray, muxuu ahaan jiray? Labada hogaamiye dalka ugu sarreysa deegaanadooda waa laga dareemi jiray. Deegaanadooda waxaa laga dareemaa dowladnimada iyo horumarka iyo barwaaqada yaa laga dareemaa, sababtoo ta waa labada nin oo ugu sarreysa ee wax kala goosta. Waxay dhahaan dalka innagaa xukunna, dadka innagaa maamulla, aan wax kala goosanno. Adna intaa deegaankaada ku maalgasho, adna intaa labada deegaan waxay noqdaan dal cagaaran oo ifaya oo dunida aragtu noqdaan. Orama la galay Abiy Axmed meeluu soo sawiraa, doog buu soo sawiraa, beeruu soo sawiraa, dhul cagaaran, waddooyin iyo waxyaala badan, isbitaalle waxbuu soo sawiraa. Bal Aadan Faarax, maxaad sawirtaa? Deegaankii lagaa soo doortay iyo dadkii kuu codeeyey xaggee ku dambeeyeen? Garbaciisi iyo Candhuufo, Caddaytu iyo deegaanadii dhammaan Canfar baa qaadatay. Cidihii aad ka soo jeedayna halkaa deganaana dhammaantood harkoo cad baa la raray. Gaajo ayaa ku laynaysa deegaanada ku yaalla galbeedka City, gaar ahaan gobolka City, magaalada Shiniila duleedkeeda ayaa iyagoo qaxooti ah oo qabow iyo qarqarku dilaya joogaan. Isbitaal uma dhistid, guryo uma dhistid, deegaan uma qabatid. Waxaa la rabaa madaxweyne ku-xigeenku markuu awooddaas leeyahay maamulka Canfarta, haddii intii lasoo waco la dhaho waryaada, waxay nala hadlayaan waa dowladdii federaalka, deegaankaasi ka baxa, ciidankiina ka saara, dibna uma hadli kartaan, deegaankaa dadka lahaa baa lagu celinayaa, waad soo duusheen, daalimiin baa tihin haddii la dhaho, halku habeen bay guurayaan, halku habeen ay guurayaan. Laakiin waxayna u guuraynin nin daalan, nin la dullaystay, nin dadkiisii aana garanaynin, nin aan meesha waxa u jooga aan la garanaynin oo Aadan Faarax ayaa matala. Oo ninkaas sawirka aad mooday mag hore in loo qaatay, anuu mag hore in loo qaatay anuu aqaanaa. Shaale dad horoo dhintay Oromo ay laga laayay yaa u qaadatay Aadan Faarax. Waa sawir la leeyahay Soomaalida ay halkaa hu joogo. Sawir waay, sawir yaan anugu aqaanaa. Aadan Faarax wuxuu leeyahay dalkani markuu isbeddelka ka dhacay dowladihii hore iyo dowladdan way kala duwan yihin buu leeyahay. Maxay ku kala duwan yihin? Noo sheeg. Ilaan dalkan dagaal baad geliseen, duunyaad baabi'iseen, dad baad baabi'iseen, dalkii waa kala tegay, wax isdanaynaya ma leh. Qolo walba waxay ka tashanaysaa danteeda guud ee ugaarka ka tashanaysaa. Idinkina waxaad leedahay dowladdu way dhammaystiran tahay oo dhan kasta waan ka adkaynaad leedihin. Bal Aadan Faarax hala weydiiyo dowladda uu le way isku dhammaystiran tahay. Annagoo ku garana adu waad ceeshtay oo dee waxaad guriga Abii baad joogtaa, laakiin waxa aad deegaanka kusoo kordhisay weli ma arkin. Intii isbeddel uu dhacay ad sheegaysaan 7 sano asagoo meel xarig ka jaray. Abii aragnay kumanaan meelood aragnay asagoo xarig ka jaraya, ismayaal wadareedyo asagoo samaynaya. Bal asagu wuxuu sameynaa noo sheegay Aadan Faarax. Waxa uu nagu matalo iyo ammaanta uuna leeyahay dowladdan way isku dhammaystiran tahay, waa dowlad isku qorqoran oo isku suusuubisan uu leeyahay. Bal waxaad dhistay noo sheeg. Bal hal iskuul ood ka dhistay galbeedka City, anu kuma dhaya deegaanada kale, 11-ka gobol dee waxaaban ogay nin deegaankiisi dayacay oo dadkiisi dulleeyey inuu dad kale wax u tarayn waan ogahay. Oo dareen bili-aadmi aan lahayn dad kale oo 11 gobol inuu wax u tari maba aaminsani, mana maba jirtabe. Deegaanka lagaa soo doortay ee dayacan hal iskuula ma u dhistay? Hal meeloo lale Aadan Faarax loogu magac bixiyo isbitaal ma dhistay? Ammaankoodii ma sugtay? Dhulkoodii war ma ka haysaa? Waa maya. Marka dowlad tani ma aha, tani dowlad ma ahe, waa lagu dambaabi, dadkeedii ayayna dayacdee. Aadan Faarax walaalo, kaamerooyinka gabo. Waxaad ku qurux badan tahay inaad kaamerooyinka ka gabato, ilaan Etoobiyaan kale wax kaa dhegeysan maya. Annagii Soomaalida haddaadna qancin weyday, annagii kula dhalanay aadna jinsiga iyo dhiigga luuqadda nala haddaadna qancin weyday, ma Etoobiyaan kaleete oo dagaal ku jira oo dadkiisii la baabaashay miyaad qancin oo hadalaad aad tiri dhegaysan? Wuxuu dhihin waa Soomaaliga, waa kii Soomaaliga ahaaye, maalin boqolo u karaysna unbu dhihi. Maxmaar baa ku dhegaysan, ma Tigray baa ku dhegeysan? Waa maya. Sidoo kale khiyaaray, gobolka Axmaarada dagaala halaaga ayaa ka socda oo nimankii Faanadu ay weerar xooggan ay ku hayaan dowladdii.
Dowladan ma dhahaya, dowladdii Abiy Axmed ayay weerar ku hayaan. Dalkoodii way xoreysteen. Deegaankii Axmaarada qarka wuxuu u saaran inuu gebi ahaanba ka go'do Itoobiyada kale. Tigray yaa baritaabaya, Eritrea baritaabaysa, dhalinyarada naftu hurtay, dalkoodina way xoreysanayaan. Deegaanka Amxaarada madhow nabad buu noqonayaa. Innaguna Ilaahay baynu leenahay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, sidaa ay nabadgelyo.